Xarumaha nuclearka ee Iiraan, laakiin Iiraan ayaa caawar soo saartay. Haddaba aynu egno warkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqiji, ayaa sheegay in heshiiska ay la galeen hay-adda IAEA aanu hadda ogolaanayn kormeerayaashu inay galaan goobaha nuclearka ee Iiraan. Agaasimaha guud ee hay-addaasi, Rafael Grossi, ayaa ku dhawaaqay in qaabdhismeedka cusub ay ku jirto dhammaan xarumaha Iiraan in la kormeero, islamarkaasna ay lagama maarmaan tahay in laga soo gudbiyo warbixinno ku saabsan goobihii la weeraray intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan, oo markii dambe Maraykanku Iiraan Israa'iil u soo hiiliyey. Grossi waxa uu sharaxay in dukumentiyada farsamada ay caddaynayaan habka kormeerada, ogeysiisyada iyo fulintooda si waafaqsan heshiiska ilaalinta dhammaystiran, isagoo xusay qorshayaasha in lagu dhaqangelinayo habraacyo gaar ah oo ay ku jiraan xarumaha nuclearka ee Iiraan, gaar ahaan Isfahan, Natanz iyo Fordo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in qodobada heshiisyada iyo waajibaadka Iiraan iyo IAEA aysan isbedeli doonin. Tehraan kama aysan ogolaan kormeerayaasha IAEA inay galaan goobaha Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen bishii Juun. Kadib weeraradaasi, baarlamaanka Iiraan ayaa meelmariyey qaanuun hakad gelinaya iskaashiga hay-addaasi lala leeyahay, taasi oo ku dhawaaqay Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan. Iiraan iyo hay-adda IAEA ayaa ku dhawaaqay inay gaareen heshiis dib loogu bilaabayo kormeerada goobaha nuclearka, inkastoo faahfaahin aan la bixin, gaar ahaan heshiiskan lagu gaaray magaalada Qaahira, waxaana lagu tilmaamay inuu gogol xaar u noqonayo dib u bilaabista kormeerada la hakiyey. Wadahadalladan waxay dhaceen iyadoo Faransiiska, Britain iyo Jarmalku ay ku hanjabeen inay dib u soo rogi doonaan cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Iiraan ee ay qaadeen 2015-kii haddii kormeerka aan dib loo bilaabin. Waxaana lagu shaki laga qabaa in Iiraan ay bacriminayso nuclear. Goobaha bacriminta ee Iiraan ayaa si daran Maraykanku ay ku andacoodeen in loo waxyeeleeyey, iyadoo Iiraanna la sheegayo uraniumkii ay markaasi bacrimisay oo cadadkiisu u ahaa 60% inaan la ogeyn halka uu ku sugan yahay. Hay-adda IAEA ayaa horey waxay u sheegtay inay u baahan tahay inay ogaato halka uu ku dambeeyey uraniumkaasi la bacrimiyey. Waa hagaag, macluumaadkaas iyo wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Sidoo kale macluumaad ka soo kordhay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi Qatar. Netanyahu oo caawa Qatar u hanjabay, maxay tahay hanjabaadan? Sidoo kale waxaan idiin haynaa arrin mucjiso lagu tilmaamay oo ay ku badbaadeen hogaamiyaasha Xamaas markii shalay Israa'iil weerarka ay ku qaaday. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyaay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, caawa dagaalka Qase wuxuu galay habeenkii 706aad.
Inkastoo Netanyahu marba meel isku qaadayo, haddana weli xogagii iska caabinta ee Falastiiniyiintu qoray caaradiis ayay kala soo horjeedaan. Sida uu tabiyey telefishinka Al Aqsa, goordhaweyto militariga Israa'iil ayaa duqeeyey Daara Balax, halkaasi oo la sheegayo in laba qof la dilay, sagaal kalena lagu dhaawacay. Tan iyo maanta duqeynta Israa'iil ay wado, 53 qof ayaa lagu dilay, 38 ka mid ah magaalada Gaza ayaa lagu dilay oo iminka ah yoolka weerarka Israa'iil. Arrimahan ka taagan bartamaha Marinka Gaza waxaa kaloo ka mid ah in hay-aduhu ay ka baxaan. Haddaba caawa hay-adihii gargaarka ee kuwa caalamiga ahaa iyo kuwa maxalliga ah iyo Qaramada Midoobay ayaa war soo saaray, waxaana ay sheegeen inaysan meelna uga socon ilaa iyo inta dadku ay ku dhaqan yihiin magaalada Gaza ee bartamaha. Haddaba aynu eegno war arrintan la xiriira. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ballan qaaday in ay ku sii nagaan doonaan shaqaalaheedu magaalada Gaza ee bartamaha Marinka Gaza inta suurtagalka ah, ayna ka shaqayn doonaan in markaa dadka loo gargaaro. Waxaana ay tilmaameen in gargaarka iyo adeegyada badbaadada nolosha ay sii wadi doonaan. Kooxaha gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ah ama kuwa maxalliga ah oo ilaa iyo 200 gaaraya ayaa war rasmi ah oo wadajir ay usoo saareen waxay ku sheegeen in duulaankan cusub ee Israa'iil uu yimid 2 toddobaad kadib markii lagu dhawaaqay abaar daran iyo gaajo inay ka jirto Marinka Gaza, macluulna ay dilaacday. Iyadoo xanibaadaha Israa'iilna ay soo socdaan ayaa waxa ay hay-adahani ku adkaysteen in ay markaasi wadi doonaan howlahooda gargaarka. Waxa ay sheegeen in goobaha Israa'iil ay ugu yeertay aag bini'aadantinimo in iminka aysan muuqan goobahaasi dadku inay ka heli karaan adeegyadii aasaasiga ahaa, iyadoo Israa'iilna ay ku qasbayso dadkaasi inay ka qaxaan bartamaha Marinka Gaza oo ay aadaan xeryaha ee ku yaala Almawaasi goobta la yidhaahdo. Waxaana hay-aduhu ay sheegeen inaysan muuqan dadku inay ka heli karaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee nolosha goobtaasi. Hay-aduhu waxay fariin u direen qoysaska ku nool Marinka Gaza, iyagoo carabka ku adkeeyey in bulshada iyo shaqaalaha caafimaadku ay sii joogi doonaan magaalada Gaza intii suurtagala, ayna wadi doonaan inay ka shaqeeyaan danta guud. Waxay ku baaqeen, iyagoo beesha caalamka la hadlaya, in arrintan wax laga qabto oo deg deg lagu hirgeliyo xabad joojin, iyadoo la ixtiraamayo qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada oo ay ku jirto sii daynta la haystayaasha iyo maxaabiista, si markaasi arrinkaasi wax looga qabto. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa markan warar ku soo kordhay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Intaan u gudbin Netanyahu oo caawa Qatar oo iyadii dacwo qabtay u dhaaranaya haatan, waxaan eegaynaa caawa waxaa lagu waday inuu dhaco kulanka Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee degdega ah oo ay dalbatay dowladda waddanka Algeria, ayna taageereen dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan, laakiin waxaa la sheegayaa kulankaasi inuu caawa baaqday. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo wakaaladda wararka ee UN News ay soo tuurtay. Madaxweynaha bishan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah wakiilka Koonfurta Kuuriya ayaa shaaciyey in kulankii degdeg ah ee lagu wadayay caawa in uu dhaco dibadhac uu ku yimid, islamarkaasna Khamiista habeen dambe ah kulankaasi uu dhici doono. Golaha Ammaanka ayaa waxaa dib ugu dhigay kulankan wadatashiga ahaa ee looga hadlayey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Waxaana la sheegayaa sababta dibudhigga inay tahay codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha Qatar, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay Golaha Ammaanka. Lama caddayn haddii ra'iisul wasaare Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani uu si shakhsiya u imaan doono, laakiin wuxuu dalbaday in kulanka dib loogu dhigo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa shalay si adag u cambaareeyey ku-xadgudubka cad ee Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida waddanka Qatar, kadib markii ay beegsatay xarumo ku yaal magaalada Doha, gaar ahaan goobo ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha Xamaas. Waxaana la sheegay in markaa loo baahan yahay ixtiraamidda qawaaniinta caalamiga ah. Waaye dhinaca kale, waxaa caawasna bayaan soo saaray golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Golaha loo dhan yahay waxaa ku jira 193da wadan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waa la siman yahay golahaas, laakiin go'aan fulin male sida golaha amniga oo kale. Marka golahaas ayaa caawa isna war soo saaray. Arrintan ayuu ka hadlayaa Qatar iyo weerarka ay ku qaaday, lagu soo qaaday waddanka Qatar ee Israa'iil ay ku qaaday. Haddaba Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay sheegeen in weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar uu yahay mid xadgudub ah, islamarkaasna faragelin ku noqonaya arrimaha gudaha ee dalkaasi. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada Israa'iil ee Qatar ay yihiin ku xadgudub qawaaniinta caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaasna sharci darro ay yihiin. Golaha ayaa sheegay inuu si qoto dheer uga walaacsan yahay sii socoshada dhaqamada caynkana iyo weerarada Israa'iil ee ku qaaday madax bannaanida waddanka Qatar. Golahu waxuu ku sheegay bayaankiisa in howlgallada Israa'iil ee Qatar ay wiiqayaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro nabad iyo xasilooni. Waxaana golahu uu cambaareeyey beegsiga shakhsiyaadka siyaasadeed ee Qatar xilli wadahadalla ay socdaan. Qaramada Midoobey waxaa la yidhi waxay si adag u cambaaraynaysaa ku xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed ee waddanka Qatar, waxaana loogu baaqay Israa'iil inay si degdega u joojiso weeraradaas, islamarkaasna lala xisaabtamo haddii ay keento kordhin colaadda ah. Arrinta xiisaha leh waxa weeyaan, golahan ayaa dhowt waxaa loo doortay gabar ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Annalena Baerbock. Weliba markii loo doortay inay qabato madaxweynaha golaha loo dhan yahay, aad ba arrintaasi loo cambaaray, inkastoo cod loo qaaday oo cod ay ku guulaystay, sababta gabadhan waxay aad hadda ka hor qeyl ugu samaysay weerarada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Arrimaha la yaab kale waxa weye sida siyaasad isku bedeshay. Sanadkii hore waxay difaacaysay Israa'iil, laakiin caawa Israa'iil bay ku qaadqaadaysaa, inkastoo keligeed uusan ahayn golaha maamulka sare oo warkan ay soo wada saareen dhammaan golaha oo idil inta maamulka haysa ama hogaaminta golaha, laakiin haddana waxaa leeyahay isbeddel layaab leh ayaa ku yimid. Waxay aaminsanayd in Marinka Gaza Israa'iil waxa ay ka samaynaysaa ay yihiin kuwo qiil loo samayn karo, sababtuna ay tahay waxay ku tilmaamtay isdifaac, Israa'iil isdifaacayso. Weliba xilligaas waa lagu qabsaday, waxaa la yiri ma in iskuul la weeraro iyo goob caafimaad iyo saxafiyiin iyo dad rayida ayaad ku tilmaami kartaa inaad tiraahdid Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo? Marka xilligaasi waa laga soo gudbay, iminka arrintu dhinac kale ayay joogtaa. Waay, waxaan u gudbaynaa goordhow Netanyahu.